Dawacada marka caawa 12 saac ilaa waaga ka baryo waa qaylihe ogow dawacadan ariga waa cuntaa, laakiin u imaamo karto waa dawaco, waa thaclab. Meeshaasay ka qaylihee wuux wuux wuux. Ninka marka ariga horta jiifo hurdada makakacayo, waa iska jiifiyaa. Maxaa jira? Wuxuu og yahay waxa yeelaya inay dawaco yihiin, aanay libaax ahaynin. Intaas mila fahanteen horta? Marka haddaad aragtaan inaanan jawaabaynin, xirsiga waa xigaya, waxa qeylqeylihayana waa dawaco.
Muuqaalkan waa tusaale, waxaana u soo qaatay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa taleefon soo diray Siciid Deni, wuxuu la hadlay laba nin oo nin Hawiye ah iyo nin Daarood ah, asiga oo u sheegay inay wada hadleen asiga iyo Axmed Madoobe, islana afgarteen in shirweyne qaran Garoowe lagu qabto, dabadeedna halkaas madaxweyne lagu doorto 2026, Xasan iyo howlihiisana meel la iska dhigo haddii oo war diido. Labada nin ayaa waxaan rabaa marka inaan dul istaago. Mid waa Hawiye, midna waa Daarood. Ninka Daarood si toos ah ayuu u qaadacay oo wuxuu yidhi: doorasho waa inoo Muqdisho, haddii la waayana meeshii Soomaaliyu ay ka gasho ayaan ka gelayaa. Midka Hawiyana wuxuu yidhi: dad ayaa tala igala dhexaysa, waxaan ka mid ahay madasha samato bixinta Soomaaliyeed oo tiim Hawiye ah ay ku midaysan yihiin. Saas waxay tahay, Saacidaa ka baxay, Cumar Cabdirashiidaa ka baxay, Axmed Ciise Cawado meelow ka tirsan yahay aan la aqoonin ayaa ku soo haray. Waa tiim Hawiye ah, weliba awooddu waa Shariif iyo Xasan, waa Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre. Maxaa ka imaan doona haddiise ay tagaan? Taariikh noocee ah ayay naqon doontaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana bilowgii 2022 madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ka soo qaaday, welina way socotaa, laakiin halkee ayuu soo gaarsiiyey? Bal muuqaalkan ila daawada. Soomaaliya meesha ayay maraysaa, meela ka sii fiicanna way u socotaa. Guul ayaa noo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Itoobiya ayaa codsatay inuu Axmed Madoobe meel fadhiisto, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu meel fadhiisto, halka Jubbalandna ayagu ay galaan doorashada dowladda federaalka ah ay rabto inay ka qabato gobolka Gedo, maamulka Jubbalandna ay u qabato, ay u kaadsadaan. Waa Waraabe oo yidhi: aniga xoolaha hallay raaciyo, waan ilaalinayaa, ayadana waan u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado.
Qaybaha haray muuqaalka ayaan u laabanayaa. Waxaan dul istaagayaa doorashada Garowe ka dhacaysa iyo shirka lagu qabanayo iyo sida loogu kala heelan yahay. Inta aana dul istaagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taleefon soo diray. Wuxuu la hadlay hoggaanka ugu sarreeya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asiga oo ka codsaday in shir dib u heshiisiin qaran ah lagu qabto magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah ayuu u qaadacay, waa iska diiday. Aniga wuxuu yidhi muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, madaxweynaan soo maray, meeshii Soomaaliyu marto ayaan marayaa. Shir Garoowe lagu qabanayo iyo doorasho Garoowe lagu qabanayo fawdo ah midna uma socdo. Gaashaanka ayuu u daruuray. Sidoo kaleetood wuxuu la hadlay madaxweynihii hore ku-meel gaarka ahaay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu u sheegay inuu Garoowe yimaado asiga iyo tiimkiisa. Tashi baan u laabanayaa buu yidhi, rag baa wax igala dhexeeyaan. Yow la tashanayaa marka? Waa Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre. Inta kaleetood waa magac uyaal, waa wada Hawiye. Intaasi waa Hawiye. Meesha Farmaajo uu iska diiday oo uu yidhi uma socdo, raggaa Hawiye ma iska xaadiri doonaan mise waa diidi doonaan? Waa su'aal hadalkaygu. Haddiise Farmaajo diido ayagoo ay iska xaadiriyaan, maxaa iman doona? Adiga ayaan kaa rabaa i daawanayo jawaabta. Etoobiya ayaa codsatay Axmed Madoobe inuu meel fadhiisto, dowladda Soomaaliyana ay joojiso doorashada ay ka qabanayso maamulka Jubbaland, ayaga oo sheegtay inay xalka ayadu gelayso. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa inay Etoobiya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka intay soo dhex gasho ay xal waara oo Soomaaliyu wax ku dheefto, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku qanco ay keento? Suurtagal ma tahay? Ayaduna waa su'aal kaleetood oo aan adiga ku weydiinayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.